Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay fuliyeen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, kaasi oo lagu bartilmaamaysaday ciidamada Israa'iil oo ku sugan waqooyiga magaalada Gaza. Howlgalkan ayaa noqonaya kii labaad oo noociisa oo xoogaga ay fuliyaan tan iyo markii dagaalka magaalada Gaza dib uu u bilowday 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso, taasoo ka dhigan muddo bil iyo 2 maalin ah in laga joogo markii Israa'iil ay xadgudubka ay samaysay. Muddadaasi waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 3000 oo ruux oo shacab Falastiiniyiin ah inay dhinteen, tobannaan kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Sababtuna waxay tahay Israa'iil waxay bartilmaameysanaysaa goob kasta oo dadka shacabka xitaa ay degan yihiin, iyagoo bilowgii dagaalka u muuqanaya in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta laga dilay xubno badan oo mas-uuliyiin ahaa. Laakiin markii dambe xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dib u akhrin ayay sameeyeen, taatikadii dagaalka iyo dhinaca sirdoonka ayay wax badan ka bedeleen. Taasina waxay hoos ay u dhigtay waxyeelada soo gaaraysa mas-uuliyiinta xoogaga ka tirsan oo bilowgii dagaalka Israa'iil ay ku dishay gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan duqaymaha ay dib ay u bilaabeen 18-kii bishii Maarso, iyada oo aanan la filaysanaynin. Maxaa yeelay xilligaasi waxaa soconaya heshiiskii, weliba waxay ku bilowda markii hore go'doominta magaalada Gaza, inkastoo weli go'doomintii ay socoto, gaajaysiintiina qayb ay ka tahay qorshaha Israa'iil. Sida markaa macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan, laba ka mid a dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa markii hore meel u dhow god shirqool loogu diyaariyey ciidamada Israa'iil waxa ay ku soo fureen rasaas, weliba aagga Beed Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Kadibna waxa ay miino ay la eegteen mid ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Waxaana soo baxaya xilligaasi in waxyeelo la gaarsiiyey tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, inkastoo dhankooda ay sheegeen hal sargaal inuu ka dhintay, shan kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Markaasi kadib kooxda gurmadka ee ciidamada Israa'iil oo gaar ahaan guutada dhinaca waqooyi ayaa la sheegay goobta inay soo gaartay, halkaasi sahmin ay ka bilaabeen, kadibna ay isku dayeen in ay halkaasi ka daabulaan dhaawacyo. Laakiin 27 daqiiqa kadib weerarkii koowaad waxaa lagu warramayaa halkaasi in iska horimaad uu ka dhacay oo shan ka mid a ciidankooda dhaawacyo halis ah la gaarsiiyey. Kadibna god meesha ku yaalay ayay ciidamadii gudaha intay usoo galeen kadib lagu burburiyey, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin sheekada ka cusub warkaasi waa maxay marka, maadaamaan sheekada ama wararkan hore idinkula wadaagay? Arrinta cusub waxay tahay, kow, godkan ay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta howlgalka ay u isticmaaleen, Israa'iil sanad iyo bar ka hor ayay sheegtay gebi ahaanba inay burburiyeen, oo waxay yidhahdeen godkaas dhulka ayaan la sinay. Sheekada labaad ee ka cusubna waxay tahay in meeshani lagu dilay nin magaciisa lagu sheegay Gaalib Nasaar, kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil. Laakiin ninkan muxuu ahaa marka? Ninkan waxaa la sheegay in uu ahaa sida kuwa dabagalka iyo la socoshada dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee qeybta ka ahaa, oo ciidamada Israa'iil arrintaas ayuu u xil saarnaa. Aabihiina sidaasi oo kale waxaa la sheegay inuu qeybtan uu qaabilsanaa oo isku howlgal ay ahaayeen, laakiin aabihiina hore ayaa loo dilay. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana wiilkiisii ayay haddana daba dhigeen maalintii shalay. Waa sheekooyinka ka cusub marka warbixintan, maadaama aan ilaa shalay idinla wadaagayay warka ku saabsan howlgalka xoogaga ay fuliyeen. Marka waxyeeladu waxay sii korodhay baa layidhi markii kooxda gurmadka ay goobta ay yimaadeen si ay cisbitaalada u gaarsiiyaan dhaawacyadooda. Diyaarado badan oo helikobtara ah ayaa la arkay oo goobta kusoo degaya, kadibna dhaawacyada u qaadaya Talaabiib iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, iyadoo ciidamada Israa'iil durbadiiba ay qirteen in mid ka mid ah ciidamadooda ama saraakiishooda goobta uu ku dhintay, shan kalena dhaawacyo halis ay soo gaareen. Walow wararka qaar ay sheegayaan ilaa iyo shan ruux oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa goobta ay ku dhinteen oo diyaaradaha dagaalka lagu qaaday meydadkooda, halka qaarkoodna la sheegay in dhaawacyadoodii ay markii dambe ay u geeriyoodeen, maadaama dhaawacyo halis ah ay qabeen. Waa howlgal marka aad u xoogan, waana halkii Uvais Alduweyri uu ka lahaa xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta mar walba wakhtiga ayay la sugayaan howlgalka iyo istaraatiijiyadda ay xilliga ku habboon, laakiin mar walba xoogaga way u diyaarsan yihiin buu yidhi inay ka jawaabaan weerarada. Sidaasi oo kale falanqeeyaasha dhanka militariga ayaa aragtidooda aragti noocaasi oo kale qabay, oo waxay qabeen in xoogagu akhrin badan ay sameynayaan, maadaama la doonayo in Israa'iil ciidankeeda la daariyo, daal badan uu ka muuqdo, haddana aysan awoodin inay deegaano badan ay isku ballaariyaan marka laga yimaado inay ciidamadooda ay dhigaan xarumo dhowr ah. Marka aqrintaas iyo qorshaha iyo qaabkay u wajahi lahaayeen ayay ka fekerayaan, maxaa yeelay inta badan magaalada Gaza dhulka ayaa lala simay.
Sida khubarada militariga ay qabaanna, waxay arrintaasi u baahan tahay aqrin military oo aada u heer sarraysa. Dhinaca kale, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta xalay waa tii aan idinla wadaagay in mid ka mid a maxaabiista gacanta ay ku hayaan, isagoo jilaya telefoon inuu reerkiisa kula hadlayo, ku riyooday iyo waxyaabahaasoo idil ay baahiyeen. Arrintaasi maxaa ka dhashay? Waxaa lagu warramaya in arrintaas ay ka dhalatay in boqolaal qoysaska maxaabiista ah ay maanta usoo dhowaadeen xadka magaalada Gaza, iyaga oo sidoo kalena dalbanaya in dagaalka la joojiyo. Banaanbaxyadii ay ka dhigi jireen Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil wayba kasoo dhoweeyeenoo magaalada Gaza agagaarkeeda iyo deegaanada dhanka xadka ah ayaa lagu warramayaa inay yimaadeen, iyadoo dhinaca kalena ay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna wiilashooda inta aysan meydad ku noqon gudaha magaalada Gaza loo soo daayo. Waxay sheekada kusoo beegmaysaa iyadoo xoogaga iska cabinta ay sheegeen in la helay meydka mid ka mid ah xubnihii ilaalinayay Alexander ama Edan Alexander ninka lagu magacaabo, oo maxbuus dhalasho Amerikaana haysta ah. Aabihii isagana fariin ayuu soo diray maanta. Aan aragno fariinta uu soo diray. Waxyaabahan oo idil waxay kusoo beegmayaan iyadoo maalin kasta magaalada Gaza lagu dilayo boqolaal shacab Falastiiniyiin ah, laakiin ay dadku muujinayaan sida ay wiilashooda ay kaga fakarayaan. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana waa kaarka ugu adag ay gacanta ay ku hayaan maxaabiistan, oo maalin kastaaba naqshad cusub iyo muuqaal cusub ay soo bandhigayaan. Adi Alexander aabihii ayaa waxa uu soo diray fariin, fariintaas oo ku wajahan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Israa'iil. Waxaanuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa wiilkayga 21 sano jirka ah inuu nool yahay, maxaa yeele xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen xaaladda uu ku sugan yahay wax wara kama hayno. Magantaalkii ayaa gebi ahaanba dhulka ku daray oo meydkiisii xitaa miyaa la aqoonsan waaye? Ma marxalad kale ayuu ku sugan yahay? Waa xaalad kale oo aada jahwareer u ah, maxaa yeelay haddiiba ninkii ilaalinaya meydkiisii la helay, isagana xaalka uu ku sugan yahay xoogagu faahfaahin dheeraada kama aysan bixin. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in Maraykanka wadahadal toosa uu la yeelan doono xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta," kadib markii waraysi uu siiyey maalintii shalay warbaahinta. "Waxaana ka dalbanayaa," buu yidhi, "inay ii soo daayaan wiilkayga. Xamaas mar sii horreysa waxay ogolaatay," buu yidhi, "inay sii daayaan wiilkayga Edan Alexander. Waxaana aaminsanahay," buu yidhi, "markaas inay u ekeedba inuu ahaa maxbuuskii ugu dambeeyey Amerikaana oo nool oo ku sugan gudaha magaalada Gaza, xilli xitaa la doonaya in lasoo gudbiyo ilaa iyo afar meyd oo Amerikaan kale ah, kuwaasoo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta gacanta ay ku dhigeen 7dii Oktoobar 2023. Ninkan wuxuu kusoo koray magaalada New Jersey oo dalka Maraykanka ah. Dhowr jeer ayuuna fariin kasoo muuqday isagoo ka dalbanaya Israa'iil iyo Maraykanka iyo dadka shacabka ahba inay u kacaan sidii isaga loo sii dayn lahaa. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Intaanan soo gabagabaynin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale hanjabaad soo jeediyey, oo waxa uu yidhi: "Ilaa iminka kama aanan helin dalabaadka dhanka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaan amrayaa," buu yidhi, "in lasii kordhiyo cadaadiska la saarayo xoogaga iska caabinta." Waxaana uu rumaysan yahay duqaymaha iyo weerarada lagu hayo magaalada Gaza inayba cadaadis ay ku yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, ugu dambeynna ay ogolaan doonaan in maxaabiista ay soo daayaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.